Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka imanaya Ceelka Xamar ayaa sheegaya inay sii korodhay tirada dadkii shalay tarabtarabta ugu leeday gumaadkii gaagmareebaanka ahaa ee ka dhacay inta ka dhexleh isgoyska Soobe iyo taalada Axmed Gurey. Meydadaadu badan oo ku huruushooday dhismayaashii beleley ayaa maanta laga soo guray agagaarka goobtii shalay isu yeedhay. Waxaa gebi ahaanba buux dhaafay goobaha wax lagu dhayo ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Tirada dadka ku qurbaxay labadii qarax ee halkaasi ka dhacay ayaa sii cagacagaynaya in ka badan 200 oo qof, kuwaas oo ahaa dad mahayamooga oo aan waxba cid u geysan. Sidoo kale dadka qoomuhu gaadheen ayaa iyagana la sheegaya inay tiradoodu gedmatay. Waxaa la sheegayaa in dad badani ay xalay u naf waayeen dhiigbax laxaad leh oo ku dhacay kadib markii la waayey cid ku shubta waxoogay dhiiga, kuwaasoo laysaga soo dhigay duulka dhakhaatiir la yidhi oo ku gafanoobay dheecaanka dadka Soomaaliyeed oo ay jaqayaan sida dhuugga gabalkii dhacay iyo waagii dilaacaba. Qolyaha dambaaba meelaha dadka lagu boogadhayo ee firayaasha loo yaqaano ayaa ka dhaarmaray inay dheecaan iyo dhiigba ku shubaan dadkan aan haysan shilimo iyo gambooyin doolar la yidhi. Qolyahan oo noqday qaar laga inaabsaday isla jeerkaasna ka ajoon waayey dadkii walkadiidayey ayaa la yimi gaddii lagu yaqaanay ee ahayd inay baadhaan qof walkadiidaya oo bukaan ah oo wax soo mooda ama la soo dhigo rabrabta wax lagula tacaalo.
Waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Ani dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay.
Waxaa la sheegayaa inay geesta kalena is-hortaag ku sameeyeen dad gurmad ahaa oo doonaya inay fidhiqooyin dhiiga taartaan dadkii qaldhabayey. Tan ayaa soo waldaamisay inay qurbaxaan dadkii u baahnaa in lagu habo waxoogay xinjir ah oo ay ku tamariyaan. Waxaa la sheegayaa sidoo kale inay dhaawacyada qaar isku qurmeen kadib markii ay tahli waayeen lacagtii lagu xidhay.
Dad waxaa jira isbitaallada ku jira, waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa fariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahaya haa fariisa dhiigga xitaa ka soko. Dadku way baahan yihiin, dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaallada, hala aado.
Dadka reer Muqdisho ayay isu miskaansadeen kooxda Al-Shabaab iyo dadqallada dhakhaatiir la yidhi, kuwaasoo iyaguna marka Al-Shabaab soo xasuuqdo u sii fadhiya inay dabaadigooda isdabaraaciyaan. Dadka Soomaaliyeed oo ku jira maalmo qadhaar isla jeerkaasna ay geeridu dul taallo ayaa si weyn u hiifay una haaraamay duulka dhakhaatiir lagu sheegay ee iimaanka beelay, kuwaasoo baadhanaya dadka iilka qarka u saaran. Docda kale, dadka qaba qoomaha culus ee aadka u jalaadaya ayaa lagu wadaa in loo dhigo sidan iyo dalka Turkiga, halkaasoo looga raadin doono wax lagu dabaqabateeyo. Waxaa baraha bulshada wareegayay waraaqo qaansheegad ah oo dhakhtarrada qaarkood, gaar ahaana bukaan kalkaal, uu dadka dhiigga shubayay ka rabay calaa qof $40. Haddaba ma aha mid laga aamusi karo arrintan ay falayaan dhakhaatiirta, ganacsatada iyo duulka wadaadda la yidhi oon iyaguna nu iyo natoonna ka odhan haraawaha taagta leh ee la soo dirsay dadka Soomaaliyeed een waxba galabsan. Iyaguna waxaa jira dad aan damiirkoodu noolayn oo ku wiirsanaya dadka Soomaaliyeed ee dhammaaday, kuwaasoo aan ahayn qaar matela wixii Soomaali uraa, xilli qolyihii Ilaahay ka go'ay ay Soomaalida u soo dirayaan tacsi iyo baroordiiq. In la wadi jirayba diyaaradihii imaan jiray garoonka Aadan Cadde ayaan lahaynin ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cilib dhigeen, gaar ahaana kuwii Itoobiya iyo Turkiga, haddiiba dadkan lagu qaadi lahaa. Isaguna ninka burka u tuura bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ee magaciisa la yidhi William Ruto ayaa dharaartii maanta baroordiiq iga geeya kula soo itaalay dowladda Soomaaliya ee gogosha geeridu taalo. Ninkan ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin wixii dadku guruur beelay isgoyska Soobe, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay aad uga umulsan yihiin hooggii iyo haydaaradii gadiidkii shalay ka dhacay, islamarkaana ay dhibta la dareemayaan ood wadaagtooda Ceelka Xamar. Wuxuu sheegay inay Al-Shabaab tahay nacab u wada daran intii diir madow, taa darteedna loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Wuxuu sheegay inay taageero taaran doonaan dadka u waxyeellada gaadhay. Weli halkaan nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka ka imanaya dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegaya in iilka loo walwaalay in ka badan 200 oo qof, kuwaas oo ku guruur beelay isciidhi iyo isgarbin ka dhacday meel ay gaaf ku lahaayeen qolyaha Ilaahay ka go'ay. Madasha lagu idlaaday oo ahayd allibari iyo sitaad ay lahaayeen duulka Kiristaan la yidhi ayaa mar keliya isu rogtay gelangel iyo guryo ba'ay kadib markii ay dusha iska mareen wixii halkaasi uumiyo joogay. Dadka ayaa noqday qaar isgeylaamiyey oo kabta faygeeda lagaga istaagay iyo dar ka shalwaday meel daran iyo reere muskood. Waxaa la arkayay qolyo u badan gurbood oo waraaqaya, isla jeerkaasna ay naftu iska gurayso. Shilkan ka dhacay magaalada Siyool oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ayaa noqday mid gebi ahaanba dalkaasi geliyey mooro geeriya, iyadoo baroortiis qabatay idilahaanba dalka.
Docda kalena, dalka Sacuudiga oo ahayd meel muddooyinkanba ay bele ka soo dhegaweynayd ayaa habeenkii xalay xustay una dabaaldegtay sidaadka ay dhigtaan qolyaha Ilaahay ka go'ay ee Kiristaan la yidhi. Waxaa magaalada Riyaad ka dhacay madal aad u weyn oo ilyartu isqabatay, taas oo lagu dheelayey jaandheer, botor, cadalool iyo cayaaro kale oo idil ahaantoodba lagu weyneynayey arrinkan aan abka iyo awowga u lahayn diinta Islaamka. Waxaa la arkayay duul ku jooqan Cigaal iyo cimaamado, kuwaas oo islaba rogayay meelihii lagu qabtay damaashaadkan Kiristaanku xusaan. Waxaa goobta sidoo kale gowdiiday madax tirabeel oo ka tirsan reerka xaaraanta dalkaasi ku haysta ee reer Aala Sacuud, kuwaasoo bogaadiyey duulkii meesha iswalaaqaya oo ay ku tilmaameen dar cibaado u banbaxay. Sacuudiga oo ah meel ay ku dhaataan duulka Islaam la yidhi, isla jeerkaasna ay ku yaallaan aqallada barakada leh ee dhankooda loo tukado, ayaa waayaha noqday bahalagaleen gacanta u galay qolyo Ilaahay looga beebeystay oo dubur hawd ka xulay, islamarkaana ka siliikeeyey wixii wanaag loo ogaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Daawadayaal, iyaduna Huda Jaamac Xuseen oo ka mid ahayd dadka degan xaafad ka mid a magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu war helay iyadoo ku baahisay baraha bulshadu isla wareegto inay isdaldali doonto ama ay nafta isu qoonsan doonto. Arrintaasi waxay ku keentay warbaahinta kala duwan inay isu gudbiyaan ama isweydaarsadaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo, dibad iyo gudaba. Waxaa laga bilaabay magaalada Hargeysa gurmad ballaaran oo lagu badbaadinayo ama lagu baadigoobayo meesha ay joogto gabadhaasi, kaasoo aanay u kala hadhin dowlad iyo dadweyneba. Waxaa la isku wargeliyey inuu qof waliba halkiisa ka howlgalo oo guntiga dhiisha la iskaga dhigo si gabadhaasi loo badbaado ama loo helo. Haddaba goor dambe ayay ka soo yeedhay magaalada Gabiley in gabadhaasi lagu hayo saldhigga dhexe ceelka Gabiley. Sida uu sheegay nin dhallinyaro ah oo waraysi siiya dhalooyinka ka howlgala magaalada Gabiley, ayaa sheegay in isaga oo fadhiya waab laga curaagto qaxwaha madow ee loo yaqaano bunka uu arkay gabadhaas oo heedadow ah ama hadaayeynaysa waddo ka mid a waddooyinka magaalada Gabiley ee gaadiidku maro. Wuxuu sheegay in sidii uu u eegayey ee ay indhihiisu ugu maqnaayeen gabadhaasi ay dhacday, kadibna uu ku soo cararay, halkaasna ay ugu yimaadeen dad kale oo kala duwan. Wuxuu sheegay inay ka soo kiciyeen waddadii ay ku dhacday, islamarkaana ay keeneen meel hadh leh. Wuxuu sheegay ninkani inuu markaa ka bogtay muuqaalka wejigeeda, islamarkaana ay ku soo dhacday inay gabadhani tahay tii laga doonayo Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu la xidhiidhay taliyaha qaybta ibleyska gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolkaasi Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu hayo gabadhii la baafinayey, iyagoo uu soo diray gaadhi lana geeyey saldhigga dhexe magaalada Gabiley. Wuxuu sheegay in wixii intaasi ka dambeeyey ay ciidamada nabadgelyadu hawsha gabadhaasi la wareegeen, islamarkaana iyaguna baahiyeen, sidaasna ay kula soo xidhiidheen gabadha ehelkeedii. Dhinaca kale, waxaa iyaguna la waraystay gabadh habaryarteed ah iyo weliba habar wadaagteed, waxaanay sheegeen in gabadhan ay haysato dhibaato dhanka guriga. Waxay sheegeen inay hooyadeed iyo aabaheedba waalan yihiin. Waxay sheegeen inay carruurtooduna badan tahay. Waxay sheegeen inay gabadhan ku furan tahay werwer, walbahaar, isnac fara badan oo xagga biddeeda. Waxay sheegeen inay dhammaanba arrimo dhanka guriga ay isu biirsadeen gabadhan, islamarkaana aanay jirin aabbe iyo hooyo kaga gudban iyo walaal ay kaga nasato howlahaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay gabadhani haysan ilmaadeer run ah iyo ilmaadeer labaad midna.
Maadhawta way timi, waxay ku tiri: "Walaa dhul aan masaxana ahaata, shaqo ila raadi." Waan socday, dhowr meelood baan tegey, shaqo waa la soo waayey.
Ugu dambayn, gabadha ay habarwadaagta yihiin Hudo Xuseen ayaa sheegtay inay u timi Hudo oo ooyeysa, islamarkaana ay weydiisay waxa ku dhacay ee ku soo kordhay. Waxay sheegtay inay ugu halcelisay waxaa jirta mar ay geeridu nolosha dhaanto, iyada oo uga jeeda in nolosha ay ku sugan tahay ay geerida iyo dhimashaduba dhaamaan.
Inantii amar iyo xaasil maanta aan ku soo noqda ee waxay igu tiri: "Geeridu marbay, noloshu marbay geeridu dhaantaa."
Waxay sheegtay inay waanisay, waxna u sheegtay, sidoo kalena ay garaadka u dhistay, iyadoo ay ka muuqato daal iyo dhibaato iyo weliba gaajo. Waxay sheegtay inay markaasi dibadda uga yara baxday cabuudhii ay Huda joogtay, islamarkaana ay wax yar kadib ka war heshay buuqa iyo ulaamka bulshada iyo weydiimaha dadka ee ku aadan muuqaalada ay Hudabaraha bulshada soo dhigtay.
Markaa inantan waa inan maskaxiyan u dhimatay oo ehel weyday oo qaraabo weyday oo eddo weyday oo adeer weyday oo habaryar weyday oo abti weyday oo inaadeer weyday oo cidlo taagan oo rabta inay hore u socoto.
Waxaa la arkayey mid wasiir ku-xigeen lagu malgabay oo sheegayey inuu dusha u ritay xaaladda waxbarasho ee gashaantidan, hase yeeshee waxaa kaga daran iyada nolosha waalidkeed oo loo baahan yahay in wax loo qabto. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.